Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga ah, dabcan applicationkan maanta aan idiin wado, haddii sida loogu talagalay aad u raacdo, muuqaalkan aad dhamaysato, waxaan hubaa inaad ka sameyn karto applicationkan $100 ilaa 400 ama ilaa $200 inta u dhexeyso inaad ka sameyn karto. Anaana ku ballan qaadi doono midaas. Applicationkan runtii wuxuu leeyahay, asxaabta qaaliga, applicationkii oo applicationkan ku horeeyey 100% midkaana kasii daran oo hadaa adaaba arki doono insha Allah, adaaba ku qanci doono, adaaba arki doono. Asxaabta qaaliga, waxaa idinku codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan idinkoo dhan insha Allah. Application waxaa idin soo wada fiican runtii, free ah oo realna ah 100%. Laakiin like-ta, asxaabta qaaliga, waxaa idinku codsanaya inaa iga dhistaan. Fadlan fartiin ii dhaqaajiya, muuqaalkan ii like gareeya, codsi waay, iina share gareeya. Asxaabta qaaliga, applicationkan linkiisa waxaa kusoo dhigi doonaa Telegram channelka, muuqaalka hoostiisa yaala, kusoo biir, halkaas aan kusoo dhigi doonaa applicationkan. Marka waxaan rabaa horta applicationkan ma dhib badna oo marka linkiga adiga aa kusoo dhufto, wuxuu markaasi uu kusoo saari doonaa luuqado. Fadlan kasoo dooro English, kadib start soo dheh, wuxuu markaasi uu kusoo gudbi doonaa applicationka gudihiisa. Okay, asxaabta qaaliga, waxaan rabaa applicationkan sida lacagta loogu sameeyo, macnaha qaabka aniga oogu sameyn lahaa $100, macnaha $100 ilaa iyo ilaa $200 qaabka ku sameyn lahayd aan rabaa ku fahansiiyo applicationkan insha Allah. Applicationkan waxyaabo badan oo wuxuu wataa dheeri ah, lacag la bixistiisana waa easy. Mideeda kale, wax walba waxa igaaga daran lacagtaa la bixaysa lacag badan waaye. Waxaa midaasi la socoto, lacagtaa la bixaysa ayadoo ay tahay lacag badan ayaa haddana waxay tahay coinskiisa yar. Macnaha coinska hadda aan fiiri, tusaalahan oo kale 100 coins qaatay, fiiri, waa shaqaystay. Okay, lacagtaa qaadanaysid coinska ku qaadanaysid dabcan waa coins yar. Haddana waxaa adi aa gaari doontaa mar oo aa maalinkii $50 applicationkan ka sameyn karto. Asaa ku gaarsiinaya levelo uu leeyahay. Levelkaas haddaa gaartid, every day waxaa sameynaya maanta $50 sameynaya. Macnaha coinska lagu siinayo coins u dhigma $50 ayuu markaas ku siin doonaa oo levelkaas haddaa gaarto. Qaabkee marka applicationka inaa hadda oo waxaan rabaa aan usoo galo gudaha. Asxaabta qaaliga, runtii hadda ani waxaan shaqaystay 200 oo coins ayaa halkan iigu jirta oo sida halkan ay kaaga muuqato. Sidee labadan 100 coins aan aniga markaasi ku sameeyey waa su-aal. Asxaabta qaaliga, waxa marka application gudaha aa usoo gasho, qeybtan oo calaamadan aan ku saaray waa qeyb muhiim ah runtii. Okay, qeybtan marka maxay tahay? Marka qeybtan waa qeybta ugu muhiimsan aan ku dhahayay. Waxaa gaari doontaa level oo ah inaad maalinkii ka sameyn karto $50 lacag gaaraysa. Qaabkee ma waaye? Marka hadda aniga waxaan qaatay hadaydii ugu horeysay markaa aniga iska soo diiwaangeliyey, meeshaana ku dhuftay oo meesha calaamadda aan ku saaray. Kadib waxa aad taabanaysa halkan ay ku qoran tahay day one oo ah halka berbirka. Maalinka ugu horeeya waxay ku siin doonaan 100 coins, maalinka xigana 200 oo coins, maalinka sii xiga 300 oo coins. Qeybtan qeybta oo wax waaye oo markaasi oo dailyga ah waaye. Maalinka xiga 300, 400, maalinka xiga 500, maalinka xiga 600, maalinka xiga 700. Ada isbuuc hadaa ku jirto 700 already qaadasho hadaa gasho bis waaba lacagtaa ku dhufsanaysaa lacag badane. Oo haddeera isla fiiri doonaa coinska intuu u dhigmo iyo in kale. Marka maalinta sii xiga, maalinka sii xiga, ilaa lagaa siiyo 1500. Fiiri, 10 beri haddaa ku jirto, dabcan waxaa qaadan doontaa lacag 1000 coins ah. Ogow, kunkan coins lacag waaye asxaabta qaaliga. Waxyaabo badan oo wuxuu wataa oo weliba dheeri ah insha Allah. Marka saasaa u qaadanay, maalinta ugu horeysa boqolkaaga kusiinaa, maalinta 200, laba, 300, 400, 500, saas waay. Marka waxaan rabaa qeybta kale ugu muhiimsan wax waaye, waxaa kusoo bixi doono meel ay ku qoran tahay sida hadda calaamada oo adi calaamada bartaan kaaga soo baxayso. Marka mar walba calaamadaasi ay kusoo baxdo, hoosteeda ku dhufanay bis. Haddana waxaa qaadanay coins. Qaabka loogu shaqaysanayo intaas waay, iyo meeshaas oo maalin walba laga guranayo. Way fahanteen umalina. Waxaan ku dhahay meeshaana calaamad laguu soo saaraa ku dhahay, meeshaan inta calaamad ayadaa macnaha kuusoo fuulayso. Hadda ani boqolkaas kale coins, 100 coins xaggan ka qaatay, 100 kalena waxaa aniga ka shaqaystay calaamada oo macnaha daitile muuqaalka bilaawiisa macnaha ku aragteen calaamada bartaas ii saarneed soomaan, calaamadii hoosteedan ku dhuftay. Saas waay. Adan calaamadaas aa kuusoo baxayso, hoosteeda ku dhufo, kadib.
Lacagtaada aa qaadanaya. Sidee lacagta ogala baxaa? Lacagta oo aan markaasi aan aniga la baxayn imise waay? Waa su-aal. Si aa lacagtaada markaasi ogala baxdo, waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay payout. Dabcan xayeysiina noo soo bixi doonto, iska dulqaata.
I promise you've never seen an app like this before. Chili isn't just another
Asxaabta qaaliga, xayeysiinta waan jaray. Tabcan asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegaya applicationkan wuxuu wataa waxyaabo kaloo dheeri ah, weli hadda idinma tusin, laakiin waa idin tusi doonaa. Fadlan ila soco. Okay, $100 3000 oo coins waa, asxaabta qaaliga. Adina waxaa gaari doontaa maalinkii 10aad, waxaa gaari doontaa inaad qaadanaysid 1000 coins. 3 maalina $100 ku qaban kartaa. Cajaa'ib asxaabta qaaliga, muuqaalkan fadlan like-ta ka dhisa. 6000 waa $200, 15,000na waa $500. Adi boqolkan dollar 3,000 adi gaarsiin kartaa. 3,000 sababta ku gaarsiinaysa wax waaye, macnaha maalinka 10ka beri markaa gaarto 100 iyo 200 coins waxaas ma qaadinayso, kuna hal mar lagu ridaa. 3 maalin waa labo, saddex maalin hataa masugayso, waayo maalinkii saddexaad camal ayagaa 1005 ku siinaan. 2 maalin kadib boqolkaaga qaadanay. Cajaa'ib. Lacagta qaabkee, lacagteyda maxaan ku baxsan karaa oo qaab noocee ah ayaan lacagteyda ku baxsan karaa? Asxaabta qaaliga, waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay select payment method. Halkaana ku dhufan doontaa oo waa soo dooran doontaa. Qaababkan ayaa lacagtaada ku baxsan kartaa: Paytm, UPI, sidoo kale Google Play iyo PayPal. Marka anaga waxaa markaas inooga waa inoo sahlan oo aan lacagteena ku baxsan karnaa oo hadeer inoo dhow waa PayPal account. Enter PayPal account halkan, enter PayPal email. Meeshan waxaa gashan doontaa PayPalkaaga Gmail, lacagta PayPalkaaga Gmail lagugu soo sameeyey aa bartan gelin doontaa. Dabcan asxaabta qaaliga, haddii aadan lahayn PayPal account active ah, fadlan waa naga soo dalban kartaa insha Allah. Waxaa igala soo xiriiri doontaa qayb Telegramka, WhatsAppka yaala. Insha Allah waxaan kuu sameyn doonaa PayPal account oo shuruudihiisa ay buuxsan yihiin oo markaas lacag kugu soo dhacayso oo ku active garaysan insha Allah. Marka halkaasaad naga soo dalban kartaa haddii aad leedahay PayPal account oo haddii aadan lahayn PayPal account active ah. Haddii aad leedahayna waa sida la rabay insha Allah. Ka faa'iideyso, linkigan waxaa kusoo dhigay Telegramka. Kadib marka waxaa sameyn doontaa lacagtaa soo dooran doontaa. Meeqaa la bixi karta? 100 maa la bixiysaa, 200, 500, 1000 ilaa iyo 2500 ayaa la bixi kartaa. Marka lacagtaa soo select gareynaya, kadib waxaa leedahay confirm withdraw. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeeda lacagtaada, lacagta lagu soo diray meeshana lagugu soo qoraa, lacagta oo lagaa jaranayo halkaana lagugu soo qori doonaa. Sidoo kalena lacagta adi la bixaysta halkaana lagugu soo qori doonaa. Inta dhan bartaana macnaha historygaana ka fiirin kartaa. Okay asxaabta qaaliga, lacala haddii ay ku qabsato cilad, qaabka u xalin leedaa rabaa ku tusiya. Dabcan xayeysiintaana iska jaraa laakiin.
I promise you've never
Asxaabta qaaliga, applicationkan runtii waxyaabaha uu asaga markaas applicationada kale 100% ugu fiican yahay waxaa ka mid ah haddii ay ku qabsato cilad ama inaa lacagtaada lagaa soo daahiyo ama waxyaabaha qaar oo kale, haddii ay ku qabsato halkaana kala xiriiri kartaa. Waa control support waay, mafahanti? Waa ku dhufan doontaa, kadib waxaa leedahay qoraala u qori doontaa, ciladana ay haysto screenshot oo markaas ugu qaadi doontaa, waa lagu xalin doonaa. Runtii asxaabta qaaliga, maanta waxaan qaadanay ilaa dabcan ilaa sideed signal camal ayaan qaadanay. Dabcan asxaabta qaaliga, runtii Telegramkan waa Telegramka aan anaga aan ku bixino signalska freega ah Quotix. Marka everyday ayaan lacag markaas nala sameyn kartaa adoo aadan u lahayn suuq aqoon insha Allah. Muuqaalada oo qaabka loo qaadanayo signalka ayaa markaas si fiican usoo daawan doontaa. Muuqaalo kalena waa kasoo wadaa insha Allah, si fiican usoo daawanay. Kadib linkiga markaas iska diiwaangelin doontaa, iska diiwaangelinay oo aan kusoo dhigay Telegramka Hoyga Dhalinta iyo sidoo kale Telegramkan. Markaa iska soo diiwaangelisa akoonkaaga, lacagtaada aa kusoo shubanay. Subax kasta waa isa soo xaadirinay, waayo anaga dhan everyday ayaan ka shaqaysanaa oo maalin walbo suuqana ka dhigo focuskaaga ugu horeeyey, waayo waa wax runtii oo lagu gaari karo xornimo dhaqaalo, lacag fiicanna aad ka sameyn karto. Runtii lacagta laga sameynaya haddii aad maanta ku qorto YouTube waa la yaabi doontaa asxaabta qaaliga. Marka waa aqoon oo wax lagu nasiibsado ma ahan, waayo wax lagu nasiibsanayo everyday lacag lagama sameeyo mana lagu tashto. Anaga everyday aan ka kaluumaysanaa, waa Aada usoo fiiri kartaa Telegram, insha Allah free waaye. Si aa uga mid noqoto teamkeeni, waa inaad fadlan linkiga iska diiwaangelisaa. Haddii aadan iska diiwaangelin, ogow signalskeeni mana la qaadan karto, waayo qaabkan wax u wadno maba nala waafaqi karto. Si aa uga mid noqoto, fadlan linkiga waxaan aan kusoo dhigi doonaa Telegramkan oo signalka aan ku bixino iyo sidoo kale Telegramkooyga. Dhalinta iska soo diiwaangeli, akoonkaaga soo deposit garayso, oo haddaadan aqoonin sariflin ila soo xiriir, anaa markaas anaa kusoo deposit garaynay, waana la shaqaysan kartaa. 9-kii bar subaxnimo ayaana everyday aan shaqaysanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.